Dhammaantiin waan salaamayaa. Runtii farxad bay noo tahay inaanu xidhitaanka ka soo qayb galno kalkii lixaad ee hogaaminta dhallinyarada gobolka Saaxil. Kolo hadal waa la hadlay, dardaaran waa la hadlay, wixii go'aansho xitaa lahay waa la raaciyey oo run xaqiiqa. Anugu waxaan ku darayaa uun dhallinyarada Yudaf oo runtii ah, Ilaahay wuxuu siiyey waddan kasta, wuxuu siiyey hanti. Gobolka Saaxil waxaa hanti u hesheen maanta hesho dhallinyaro u dhiiran oo diyaar u ah inay dhallinyaradooda garab istaagaan. Marka horta ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada ururka Yudaf oo runtii si isku mid ah uga shaqeeya danta guud, danta gaarka gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Waana u duceynaya, Ilaahay ha barakeeyo. Way adag tahay in dad aad heshid dhalinyaro saa u diyaarsan oo dalkooga iyo magaaladooda jecel inay u soo saaro hogaamiyayaal. Mar labaad waxaan baariga oo hambalyaynayaa dhalinyarada ardayda ah ee jaamacadaha ka socda oo runtii iyaguna u diyaargaroobay inay bartaan barnaamijka hogaaminta. Runtii barnaamijka hogaamintu way ballaaran tahay, wax 3 cisho iyo 2 cisho lagu soo koobi kara maaha. Waa cilmi ballaaran oo u baahan waayo-aragnimo, waa cilmi u baahan aqoon, waa cilmi u baahan iskaashi bulsho. Iyaga waxaan leeyahay aqoontaad bartay halkaa ku joojina, intii layna baray oo ficila ayayna sugaysa. Hogaamintii laynii sheegay ayaa ka mid ahayd inaad hal abuur yeelataan, iyadoo ficilina sugaysa oo aad ka shaqaysaan gobolkii degmada. Xidhiidhkii gobolka ama xidhiidhkii bulshada ama communicationkii layna baray ayayna sugaya inaad samaysaan. Berbero la isugu imanayaa, intaasoo kambani waa soo socda. Waxaa la doonaya kambani kasta la xidhiidhaan oo u noqotaan dadkii wakiilada gobolka u joogi lahaa. Waxaa aad iyo aad loo dadeeyayaa dad aqoon leh oo xirfad leh oo u noqda agent ama waxa weeyaan maamulayaal u noqda dadkii gobollada joogay iyo Somaliland iyo caalamkaba oo Berbero fadhiya. Marka taasi waxay ku xidhan tahay qaabka u samaysad communication skill ama qaabka wax u doonatid. Intaasoo shirkadood baa waddanka ka jira, intaasoo shirkadood baa Berbera ka dhiman. Haddii aad shirkad kasta hor istaagtid oo aad booqatid oo aad tahay Berbera wakiil maxaa ka noqdaa, waxay ka mid tahay hogaamintaad bareenseen. Hogaaminta waxay ka timaadaa shaqo wanaagga aad samaysay, isku xidhka bulsho iyo halabuurka aad la timid. Marka waxaan igu boorinayaa oo mar walba aan jecelahay wixii aad barateen halkaa ku barateen inaad ficil u beddeshaan. Adeegga bulshada qofku waa inuu ka shaqeeyo. Adeegga bulshada barateen waa inaad ficil u beddeshaan. Anigoo ka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Saaxil waxaan u ballan qaaday dhallinyarada inaan u samayn doono xafiiska adeegga bulshada oo aan u furi doono insha Allah, kaasina ay howlahooga iyo shaqooyinkooga ay ku qabsan doonaan. Taa waa ballanqaad adeeg u gaara ama xafiis u gaara dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa mas'uuliyiinta qaybta ka ah barnaamijkan oo runtii kala duwan iyo shakhsiyaadka, hadday macallimiin noqoto iyo hadday dhallinyaro noqoto, iyo gaar ahaan waxaan hambalyanaya saaxiibkay Xoogsada Media iyo dhallinyarada ka shaqaysaba. Ninkii Cabdixakiin Xoogsada wuxuu ku soo biiray bahda musharaxiinta. Marka cid kastoo dhallinyarada gashatay, ay ka mid yihiin Nimco, ay ka mid yihiin Mustafa, ka mid yihiin Xoogsada ka mid yihiin, waxay naga codsanayaan codkiina ugu hiilisaan. Qof kasta maalin buu nii baahayey, waa maalinta aad garatay cidda dareenkaaga wax ka tari karta, cidda baahiyada ka jawaabi karta, cidda bulshada wax u tari karta. Ciddaasaa u baahan in la keeno golaha aynu doonayno, hadday baarlamaan noqoto iyo hadday deegaan noqotoba. Kolow hadal waa la koobay, waynuu ducaynaa dhammaantiina ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo ku daray dhallinyarada Yudaf inta badan waxay ka cawdeen ama oo jira inaanay helin garab weyn oo gobolka ah. Waa run, laakiin taas waxay u baahan dadaal iyo iskaashi in la sameeyo guddi pressure committee oo arrinkaa ka shaqaysa, oo wasaarad kasta iyo xafiis kasta, hadday DP World tahay, hadday goli deegaanka tahay, hadday xafiiska gobolka tahay, hor fadhiisata baahida inta la qorsheeyo la sanadka dhan waxaas uma baahan meelaha lagu tiriyo. Taana diyaar baa inaan nagala howlgalno. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.